Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Maxamed Xasan Dirir ayaa ka qayb galay dhagax dhigga saddex riigbiyood oo laga hirgelin doono degmada Berbera ee gobolka Saaxil, kuwaasi oo waxweyn ka tari doona adeegyada kala duwan ee biyaha ee degmada Berbera. Saddexdan riigbiyood waxaa maalgelinaysa hay-adda Direct Aid, waxaana fulinaysa Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland iyo Wakaaladda Biyaha ee degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa madashaasi ka hadlay maareeyaha Wakaaladda Biyaha Berbera Saleebaan iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Direct Aid.
Runtii farxad bay noo tahay wakaalad ahaan maanta, annagiyoo dareemayna baahida ay Berberi u qabto kordhinta ceelasha iyo qaybaha kala duwan ee biyo soo saarka. Berbera way ka duwan tahay magaalooyinka kale ku yaalla gobole kale marka la shanta gobole kale marka la joogo. Runtii waa magaalo adag duruufteedu oo iskugu jirta kulayl, buur, maxaa la yidhaahdaaye, dooxyo, bad intaba. Waxaa kaloo ay u tahay waa hooyada Somaliland ama waa dhuuntii ay wax u soo marayeen qaranka. Waxaa ku yaalla dekedii, caamihii, warshadihii iyo bulsho nugul runtii oo aan u adkaysan karin biyo la'aantaas. Waxaa runtii sharaf weyn oo ah maanta saddexdan ceel aynu halkan ku qodayno oo aynu maanta aynu dhagax dhigoodii joogno inay iska kaashanayaan Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, Wakaaladda Biyaha ee Berbera iyo hay-adda Direct Aid, oo runtii iyadana aanu aada ugu mahad celinayno.
Annagoo ah hay-adda Direct Aid, Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha iyo maareeyihii wakaaladda, dhammaanteen inagoo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo suurtageliyey, inagoo joogna muxuu ahaa site-kii ama goobtii basiinta magaalada Berbera, halkaasoo runtii maanta Ilaahay subxaana wa tacaala sidaynu qorshaynayno aynu doonayno inaynu ka hirgelinno saddex ceel